Gaajo guri og iyo cudur geeri og, saddexdaasba kaama fogaadaana lihi. Runtii dadka aan ishayno, aniga beesha Dabaraan kasoo jeedaa. Dadka aan ishayno, wax aan isku haysana gardaro waaye. Xoolo shirka aan ku nahay iskuma haysanno, deegaan aan shirka ku nahayna iskuma haysanno. Daandaansi ayaan kuula imaanayaa. Sanad gudihiisii ayaa markii, haddii been aan iska reebo, sanad gudihiisa ayaa markii labaad ah. Marka aad iyo aad baa looga fiican yahay. Waxaa la yidhi, rasuulkuna wuxuu dhahay: "Unsur akhaaka daaliman ow madluuman," uu yidhi. Marka haddiiba maaragtay nasteexaba mar aad soo jeedinaysaan ama aad samaynaysaan, waxaa idinku fiicneed odayaashiinii. Hadalka runta kama raysto sidiisaba. Runtana walaalka way kaa gubtaa mooyi kaama goyso. Qofka gardaran gardarradiisa inaad siisaan, qofka garta lehna gartiisa aad u qaadaan ayaa laydinka rabay. Ma ogiya alla ka fogaansho inaad u hadashaan ma ahayn. Waayo, waxaad soo jeediseen, waxaad dhahdeen annaga de kollay baaqaan idin soo jeedinaynaa, laakiin ayaad daba dhigteen. Waxaad dhahdeen maamulka Koonfur Galbeed, wasiirada, wax allaale wixii ay soo jeediyaan ayaan la garabnahay. Wasiirada bani aadam waaye, qowlulaahi kuma socdaan. Qaar dhaalimiin ahaa ku jiraba oo xuquuqda dadka ay ku tumanayaan. Mithaal ahaan, haddii kuwaas gardarre ay xukumaan, gar Ilaahayow, gar eexeed garashadaydii gaabatay Ilaahay uga cadaabinuu yidhi ninkii, gar eexeedna Ilaahu hay cafiin. Idinkoo meesha joogtaan ayaa wilaayadii dhiibatay. Wax baa la xukumay iyo wax baa la yeelay iyo wax baa saas la yidhi iyo midna idinkoon maqlin walaayadiinaaba dhiibateen. Waxaad adeen wax allaale wixii iyaga soo go'aamiyaan anoo go'aan ah. Maxaad ku hadlaysaan marka? Akhyaar banba tihiin be, dad akhyaar ah oo maaragtay oo wax xukumi kara maba tihiinba. Ani sidaan aaminsanahay, waayo akhyaar waxaa la yidhaah ninkan hadalkiisa markii dhegeysato, ka kale dhibanaha iyo kan maaragtay oo dad dhibaateeyey, labadaba markay isu fiiriyaan, wixii caqligoodii la noqdo maaragtay ay xukumaan. 90 sanaan jiraa, 80aan jiraa, 75aan jiraa, 70aan jiraa. Garkaan cilaan soo marsaday, intaan soo fadhiistay, baaqaan soo jeeday. Baaqa ma xuma, laakiin go'aankaygii wuxuu yahay wasiirada ayaan raacsan lahay. Annaga wasiirada maxay ku dhawaaqeen? Maxaad u og tahay? Alla ka furasho waay taasoo kale. Wax loo baahan yahayna maaha. Meel cidla ah ayaad soo fadhiisateen. Taas horta marka koowaad waay gardara cad ayaana maaragtay idinku tilmaamayaa. Ta labaad, odayaashiini qaar ka mid ah baa waxay dhaheen, maa dadka dibad joogga ah ayaad wax afuufuysaan, maaragtay balaayo ayaad afuufuysaan. Aniga dibad joogga, dadka dibadaha jooga ayaan ka mid ah. Idinka dad waaweynaad tihiin. Guri adiga aad dhistay ma duminaysaa? Adiga ma duminaysaa? Makula tahay adiga? Annaga Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, maamul ma qabno. Runta marka loo baxo, mooryaan meel ku kulantay waay ma ogiya.
Hade ma aqaan aadaqaatayaasha oo maarata kuwaas ku hoos nool inaad tihiin in kalena ma sheegi kari aniga. Waayo meeqa sano waaye degmooyinka hadda Gumow Gareen intuu joogo 7 sano waaye. Degmo wax la geeyey ama wax loo qabtay ma ii sheegi kartaan? Hal degmo ba Allaha ka dhige. Haata sanadkiiba hal degmo keliya haddii wax loo qaban lahaa, 7 degmo waaye intaas uu joogo. Wax badan milahaayeen layskuma wadayin marka. Okay, wax qabad la'aan iyadoo saasay tahay, annaga markaan aragnay gabdhaheennii ay isku go'ayaan, ciyaalkeennii oo waxbarasho lahayn, markaan aragnay ka reer Dinsor ahaan, weliba haddana ka beesha reer Dabara ahaan, intaa isbiirsannay ayaa maaragtay horta Carabta waxay dhahdaa awal raas bacda maal. Marka koowaad horta gabdhaheennii horta aan badbaadsano, oo intaas gabdhood umusha ay ku dhimanayaan, isbitaalka aan hagaajino. Isbitaalka markaan hagaajinayni Koonfur Galbeed ma jiran miya? 5 siisiyo silinga ah ma keentay Koonfur Galbeed? Maamulkan addoonkan jooga 5 siisi oo silinga ah. War sariira waddanka gudihiisa lagu samaynayo iska dhaaf, kuwa originaal aan u dalabnay. Shaybaaraan usoo gadnay, motooraan usoo gadnay, tallaajo dhiig lagu keediyaan usoo gadnay, dayacatir dameeray ku hooyanaysa maaragtay isbitaalkaas. Beeshaan reer Dabara keliya ma degana deegaanka, dad baa nala degan, inkastoo 85% annaga aan deganna. Hataa xujo ma ugu dhignay walaalayaalow, annaga wax baan isku soo aruurnay, wax baan wadnaya, wax keena hataa waa maya. Isbitaalka haddii la hagaajiyo ma reer Dabarka keliya lagu daweynayaa? Maya, Ilaahay ummadiisi wixii Diinsoor degan iska dhaafa, wixii socdaal ah hataa soo leexda ayaa lagu daweeyaa. Qofka waxaas oo dhan isku soo, dadka waxaas oo dhan dibad joogga ah isku soo diba riday oo hagaajiyey oo sameeyey oo shaqaale u sameeyey meesha, dab inay ku qabtaan suurtagal miya? Okay, inta idhig qurbo joogta reer Dabar, qofaa soo baxay, dhaqaal u soo qaatay jeebkiisa ah, ciyaalku waxbarasho ma haystaan ayaa dugsi sare ayuu dayactiray inta karaankiisa ah. Dibad joog ma heeno, dalka muu joogay. Waa dayactiray ninkii daaqadihii iyo maaragtay dhulkii iyo maaragtay ganjeeladii iyo wixii maaragtay oo dhan, intii u darneed ayuu hagaajiyey isagoo tarniiga u dhiman. Ayaa qandaraaskii hay-adaa qaadatay. Maxay fiicneed marka? Cadaawanimo heerka ugu dambaysa haddaysan jirin, qofkii dayactiray in loo yeero, qandaraaskii asaga la siiyo. Haye, awalaaba hawshan ku jirtay, adiga garabkaagaa laha galay, wad. Lama yeelin. Qof kalaa loo yeeray oo qandaraaskaa la siiyey.
Ma dhaqaalaa kaa galay iyo xaalkaagii muxuu yahay iyo midna iyadoon la dhihin. Okay, ka soo gudub. Isbitaalka la dayactiray iyo iskuulka la dayactiray labadaba maaragtay beeshaan reer Dabarha ay dayactireen labadaba. Ninka agaasimaha loogu soo dhigayna beesha reer Geela la waayay, Koonfur Galbeedaa soo magacowday. Kontaractiga qofka kontaractiga soo qaatayna duniyaa la yidhaahaa gabar beesha reer Geela la ah waay. Mana qabataa marka? Akhyaar haddaad tihiin, irdaal haddaadan ahayn idinka, mana qabataa arrinka noocaas ah? Deegaanka oo annaga aan leenahay weliba intaas dadaala aan u marnay meeshii waa mahadsan tihiin, naloo mahad celin lahaa. Dhammaystir wixii u baahnaa maaragtay hay-adaha, ilaan Koonfur Galbeed jeebkeeda maka dhiibayso, hay-ad ayaa dhiibaysa lacagtan. Canshuur Koonfur Galbeed laga soo aruurshay lagama dhisoy, lagama hagaajiyoy. Marka mana qabataa taasoo kale? Maxaa la yidhahaa marka? Isbahaysi miriflinimaa la yidhaha taasoo kale. Dhaqan washansinimo ah waaye, wax loo baahan yahayna maaha. Waayo aniga marka aan samaynayo isbitaalka beesha reer Gelada ma ka reebay aniga? Halaha ila degan ma lagu daaweynayaa maan dhahay? Iskuulka markaan dayactiraay iyaga ma soo gelayaan amaan dhahay? Caloosha hooyadood may ku jireen labada jeer, labada tallaaba aniga aan qaadayo caloosha hooyadood may ku jireen? Deegaanka ma deganeen miya? Haata $10 Allah ka dhigay ma ka sheegtaan? Marka meesha mahad celin aad noo soo jeedin laheedeen idinka odayaashiini ayaa waxaad dhahdeen maar dabbaad afuufaysaan aad dhahdeen. Taas wax la qaadan kara maaha, akhyaarnimo maaha, irdaalnimo tii ugu dambaysay aad tihiin. Runtaan idiin sheegay, irdaal tii ugu dambaysay aad tihiin weliba. Seed ku keenteen? Ilaan odayaal waayeelin ah ayaa tihiin. Qof guriga asaga dhisay duduminaya ma jiraa? Oo weliba hay-ad aanan ahaynoo jeebkeeni kasoo bixinayn dhaqaala ah aan ku hagaajinayni. Haddaan u damqanayna annaga deegaankaas oo maxayga galay ay tahay, ma samayn lahayn. Taas hortaasaan leeyahay, tii odayaasha waayo. Halkaasaan uga gudbayaa. Ogeysiis aan.